Xuska sanad guurada 38aad ee ku beegan 27-ka Juun ayaa maanta si weyn loogu ogay degmada Xariirad. Degmada Xariirad iyo dalkaasi Jabuuti waxay la tahay walaal aad u dhow iyo darisnimo qoto dheer oo ka dhaxaysa, taas oo ay ugu mahadnaqeen dowladda Jabuuti haraad la'aantii ka taagnay degmadani Xariirad in ay haqabtirtay oo ay oontirtay iyo hooyadii umushii ee isku go'aysay sida deeqda ambalaaska ay ugu soo deeqday, ayagoona sheegay inay dowladda Jabuuti ay tahay walaalahood, islamarkaasina markastee u hayaan hiil iyo hooba. Haddaba xuska sanad guurada 27-ka Juun oo maanta si weyn looga ogay ayaa waxaa iskugu soo baxay kumanaan iyo kumanaan dada, kuwaas oo iyagu barxaddaasi ka qaadayay ciyaaraha hidiya dhaqanka. Khudbadihii munaasabadani ay ka jeediyeen ayaa marka hadaladooda layskugu soo biyo ururiyey waxay iskugu soo biyo shubanayeen in madaxweyne Geelle ay hiil iyo hooba la garab taagayeen, islamarkaasina uu 40 sano xilka Ilaahay uu hayo, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Munaasabadan khudbadihii laga jeediyena waxay ahaayeen sida tan.
Inaan magaranaysaa u xusno oon xusmadeenna muujinaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku muujinaynaa shacabka, waan ku muujinaynaa xafladda waxaa ka soo qayb galay culimaa'idiinka, cuqaasha beesha, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, dhammaan waxay xusayaan xafladan maanta oo ka dhacaysa degmada Xariirad. Waxayna ku xusayaan 38-kii sanad guuradii Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu xusaynaa annagii oo faraxsan oo farxad xusmadna u farxayna Jamhuuriyadda Jabuuti oo garabkayagiya. Waxaan leenahay dhammaanta intaa ka soo qayb gashada waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay oo ku xusaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, calanka Jabuuti ha jiro, ha joogo. Waxaan leenahay calanyow ha dhicino hadeeliina weligaa dhisnow, calanyahow ha dhicino hadeeliina weligaa dhisnow, calanyahow ha dhicino hadeeliina weligaa dhisno, dhisnow, dhisnow. Waa kow. Marka labaad waxaan xusaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo maryadiisuba iyo xukuumaddiisa. Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa madaxweyne Jabuuti inuu xukuumad mahayna waxay ahayd in jamhuuriyad madaxweyne geeska Afrika u qalmo. Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, isaga cadowgiisuna ha jabo. Inniga oo inii shaqeeyo oo wax kasta inii qabtana waxaa loo baahan yahay inaad Ismaaciil si wanaagsan isku garab taagtiin ood mar labaadna ugu ritiin. Waxaan leenahay ha noolaato Jamhuuriyadda Jabuuti, ha noolaato, ha jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan inooga muuqata in dhammaan dadkii reer Xariirad, maanta reer Xariirad maahae, dhammaantayo waxaan nahay reer Jabuuti. Maadaama halkan uga dabaaldegayno 38 guurada ku beegan 27-ka Juun 2015 oo laga xusayo saaka Jabuuti, sidoo kalena tuulamidana laga xusayo degmadii Xariirad, waxaan odhan karnaa maanta reer Xariirad oo dhani waa reer Jabuuti. Jabuutina ha noolaato, madaxweyne Geellana ha noolaado. Jabuuti run ahaantii waxaan odhan karnaa waa Maraykankii bariga Afrika. Allaha daayo, Allaha soo koriyo. Waana dad walaalaa dadka ku nool degmada Xariirad iyo gobolka Salal guud ahaanba iyo dadka reer Jabuuti. Waxaan ognahay in Jabuuti ay haraadkii inooga soo gurmatay aan muddo badan la qaylinaynay. Waxa kaloo aan xusi karnaa maanta umusha iyo cidda bugtada ambalaaskii laynoogu qaadi lahaa maadaama Jabuuti inoo keentay. Waxaan odhan karnaa reer Xariirad iyo reer Jabuuti waa walaalo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa xukuumadda Jabuuti maadaamay maanta noo soo jeesatay oo inay wax nala qabato diyaar u tahay, waxyaabaha naga dhiman oo ay ugu horreeyo ceelkii riigga ayaan ka sugaynina.
Waa laydinka fadhiyaa, dadkiinnii weeyaan dadka halkan ku nooli, had iyo jeer xasuusnaana. Waxa kale oo intaa noo dheer dariiqa isku xidha gobolka Selel iyo dalka Jabuuti oo ka bilaabma degmadan Xariirad, in badan buu socdaa, isagana xabad cagafaa laydiiga baahan yahay reer Jabuuti, dowladda Jabuuti cagaf baan uga baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahu naxariis mariidkeena, Ilaahu caafi, haa cirkana roob Ilaahu inaga sii. Intaay waa ducaa. Inta ka dambaysa waxaan leenahay Jabuuti waa ummadda hooyadeed, waana aabbaheed. Caalamka iyaa ku hirdamaya. Cadowgeed ha jabo, cadowgeed ha jabo, cumrigeed ha jiro, cumrigeed ha jiro. Taayada ha ducaa. Ta labaad waa sanad guurihii 38aad. Ilaahana gaarsiiyey baa mahadle, Ilaahana gaarsiiyey baa mahadle. Raggii u dadaalay ee u dhintay ee calanka u dhintay, Allaha naxariisto, Allaha naxariisto, aamusa dee, Allaha naxariisto, Allaha naxariisto. Kuwii u dhintay ee u soo dadaalay ee hasha duleed u dambeeyey, Allaha naxariisto, Allaha naxariisto, Allaha naxariisto, Allaha naxariisto. Inta ka dambe ka daba dhimatana Allaha u naxariisto. Ta labaad, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Allaha la qabta hawshiisa, Allaha la qabta oo Allaha garansiiyo. Waa hadyey, waa hadyey. Cimriga Allaha u dheereeyo, caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Geesta Afrika waa aabbihii, waa aabbihii Jabuuti runa bawmaa. Waa hadyey, waa dayr lagu gabo, waa dayr lagu gabo, waa nin la tugsado, waa nin la waheegsado. Ismaaciil waa sidaa nin Ciise ah oo lamida oo dhabarka lagu hayo ama dhaladooda oo la abooda ama alla kasii ma jiro, ma jiro, ma jiro. Haddaan nahay annaku reer Xariirad iyo reer Cabdulqaadir iyo reer Abaas iyo reer Sayra, haddaan nahay, hoo iyo hiiba waa la garab joognaa, hoo iyo hiiba waa la garab. Wixii ku aba waan cadow ku nahay, wixii ku aba waan cadow ku nahay. Calankeena buluugle shanta baalu hayso marka laysgarab taago, caalamkii ku farxaya, caalamkiina ka farxayo. Waa anna kaa garab joogna maanta, waa anna kaa garab joogna. Calanyahow hadheeliin, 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 cadowgaa ha jabo, curigaa ha jiro. Wadaadadana waxaan leeyahay Ismaaciil ha ka dambeeyaan, ha ka dambeeyaan. Qardaastoodaa dawale, saanaha u dawadale, taa ha la ogaado, ha la ogaado. Soodkana Ilaahay baa doortay. 45 sano oo haynayaa, 45 sano oo dambe iyuu haynayaa Ismaaciil hadduu yahayna. Annaka cayntagaba abood baan hayn. Maanta xuma iyo hadda saaraa laleeyahay. Baabuurkii baan helay, biyihii baan helay, hooga iyo hiiba waan la geeli joognaa.
Waxaan leeyahay haddaan dadweynaha Xariirad ku noolahay, haddaan nahay dadweynaha Xariirad ku noolahay, calanka Jabuuti ha joogo, ha jiro, madaxweynuhu ha noolaado. Hiil iyo hiiba waa la garab taaganahay, waa la garab joognaa, ha laga dambeeyo, madaxweynuhu ha noolaado. Asalaam.
Soo wareegtay calansaarkii Jamhuuriyadda Jabuuti ayaynu inaguna la qaybsanaynaa, waayo halkan Xariirad dadka ku nooli waa dadkii aabbayaalkood iyo hooyooyinkood iyo walaalahood lagu googooyay siliga Jabuuti weeyaan. Dadkiibaa halkan ku nool, dadkii ay dhaleen baa ku nool. Sidaa daraaddeed ayaa xuska maanta iyo maaragtay damqashadaba sidaa loola wadaagaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay si fiican ayaad uga soo qayb gasheen, waanad ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen xuska sanad guurada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay walaalaha Jabuuti, nabadda ha lagu dadaalo. Waad arkaysaan dowladaha hareeraha waxa ka dhacaya, baraarooyinka iyo guurtaanta iyo mashaakilka ka socda waad arkaysaan. Iska jira cadowyada maaragta hareeraha ka soo galaya ayaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marwooyinka, mudanayaasha, cuqaasha, culimaadiinka, macallimiinta iyo ardaydooda dhammaan ayaan salaamaya.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ha noolaadaan leeyahay, ha jiro, ha joogo, nabigii ha joogo. Dhimasho uma quudno, dhib uma quudno, waxun uma quudno, cadowgiisana burbur iyo baabaa baan ka dhignay. Waayo waa walaalkayo uu noo damqaday, waa jiirkayagii uu noo soo gurmaday. Biyo la'aani maanta hadday tahay ta rabadaan sida Baakistaan mid iyo meel ku baktiisnaan lahayd, qof iyo cabo lama arkin. Waa Ilaahay mahadiisa, jiirka inoo damqaday, ha noolaadaan leeyahay. Isaga iyo qayrkii iyo kuwa lamida ee noo damqaday ee jiirkayagii ha noolaado, ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Inta noo hadhayna Faysal baa dhameeyey, ha soo dhameeya walaalkayo. Cid noo maqani ma jirto, cidina nooma maqna, ceela nooma qon, innigaa noo maqan oo walaalaha iyaga ah oo nala dhashay.
Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cadowgaagu ha jabo, cadowgaagu ha jabo. Ilaahay nabadgelyada taam ha uga yeelo, Ilaahay nabadgelyada taam ha uga yeelo. Cidhiidhigii buu naga saaro Ismaaciil, Allaha ka saaro, wuxuu Allaha ka xijaabo. Halkan taan ka taleen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle 99-ka isan ee magaca Ilaah isagiyo haweenkiisa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Haye, waxaan xusaynaa sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay xuskii Jabuuti oo maanta ku beega. Haa, maalinta calanka la qaato. Yaa markaa waxaan leenahay waa noo dadaashay Ismaaciil, waa noo dadaashay, waa noo halgantay, waa na xasuusatay. Adiga marmarada dibadda noo xasuusato horta ku leedba maartaane macaawinada siinaysee hooyooyinkii Xariirad oo dimaashiyaalkeeda lahayn. Jiirku ha noo dabqado, awlaadkeedaan la dhalanay, ha noo dabqado jiirku. Halkana yaro si dheeraa buraanburo badayn baan ka tirinaya, waxba garan maayo. Ismaaciil waan kuu duceeye, dadkaa jiro. Ismaaciil waan kuu duceeye, dadkaa jiro. Sida dadka u buuxda sida buraabyabaal. Ismaaciil buur baa kortaye awgadhin banaa. Sida Ismaaciil oo kale lagu doodsadaa. Ismaaciil waa fuulatee hawga dhicin banaan. Ismaaciil buur baa kortaye hawga dhicin banaan. Ismaaciil waa kuu duceeye, dadkaa jiro. Allaho karankaaga sandoobada wiilka yeel. Talaaba ku haysataha wiilka ku akriya. Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado. Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Cadawyadaba ha jabiyo. Waxa soo yarkaadkaada qaraxsoon Allaha naga qabto. Allaha naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa calankii Jabuuti.
Calanka Jabuuti.
Calanka Jabuuti aan hambalyeynayaa. Annagu waxaan nahay dadkii soo
Soo halgamay, nacamdulillah.
Dadkii u soo halgamay baa Aninkii haatan halgankii Calanka Jabuuti ha jiro.
Yaa nahay. Halgankii baa ku jira.
Xukuumadda Jabuuti ha joogto. Ha jirto, ha joogto. Ha jirto, ha joogto. Annagu calankaa baan haysanaa. Calankaa baan leenahay. Sidaad u leedihin baan leenahay. Dadka reer Jabuuti tihiin. Halkaad Jabuuti ka joogto ayaan annaguna ka joognaa Xariirad. Degmada Xariirad sale oo dhan waa liyi. Markaanu soo dhawaynaynaa, calankana waan soo dhawaynaynaa. Madaxweynaha iyo marwadiisana waxaan leeyahay hambalyo, jir oo joog baan leenahay. Dumaashidayana deed walaalkayna soo xasuusayi, waan kaa sugaynaa adigana sida aad hooyooyinkii haddaan nahay, sida aad beelaha kale ugu dhisaysid ama dekadaha ugu samaynaysid. Adiga waxaan ku saaraynaa dekada Xariirad ilaa shay ilaa ay isku xidha Jabuuti isku xidha ayaan kaa sugaynaa. Dumaashi marna marwadii madaxweynaha ayaan kaa sugaynaa. Alayaalkii Xariirad haddaan nahay, hooyooyinkii Xariirad haddaan intaabaan kaa sugaynaa. Calanku ha jiro, xukuumaddu ha jirto, calanku ha jiro.
Inkaa ugu horrayn jiray balaayo allow ku baalmariyo. Waxaan baanayaan beriye boortuna waysoorige wasidayan baanuga baxaya.